Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ceerigaabo oo xilligan uu kusoo wajahan yahay guluf colaadeedkii ugu weynaa, kadib markii odayaasha iyo sidoo kale dadka deegaanka ee beesha Warsangeli hubiya ciidan ay diyaariyeen. SSC Khaatumo oo dhankeeda sheegtay inay xilligan diyaar u tahay, islamarkaasna ay diyaariso hub iyo ciidan wixii ay ku weerari lahayd magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo oo xilligani wajahaysa halistii ugu weyneyd inay isku dagaalaan ah dhowr dhinac. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale ciidamada meesha ay ka keeneen beesha Warsangeli sida deg dega ayaa usoo hubay. Sidoo kale maxaa ka jira in maamul goboleedka Puntland iyo dowladda Imaaraadka Carabtu ay hub siiyeen beeshani? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro go'aan adag ka qaatay dowladda Etoobiya iyo sidoo kale xidhiirka Etoobiya iyo Somaliland oo sii xumaanaya. Xaguu ku dambeeyey heshiiskii xukuumaddii hore ay la gashay, heshiiskii badda miyuu burburay? Sidoo kale maxay tahay arrimaha diblomaasiyadeeda xilligan ay isku hayaan Somaliland iyo Etoobiya? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale xasaasiga ee halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah safaaradda Etoobiya ay ku lahayd Somaliland oo dib lagu celiyey heerka qunsuliyadda ama heerka dadka deegaanku ay maamulaan, kadib markii ay halkaasi ku wada hadleen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh iyo sidoo kale madaxweynaha iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya andhehe. Maxay isku afkarteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Abiy Axmed? Maxay yihiin qodobada ku dhaawaca heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy ay isku raaceen? Abiy Axmed imise qodob ayuu ka tanaasulay qodobadii uu la galay Muuse Biixi Cabdi? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale xasaasiga ee halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo xilligan laga sugayo inuu soo magacaabo taliyaha ciidamada militariga Somaliland, kaasi uu kula dardaarmay inay dib ugu laabto magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale hubkiiyo ciidankii dib lagu weerar lahaa magaalada Laascaanood oo sanad iyo dheeraad ka maqan gacanta Somaliland oo xilligani Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u diyaariyay. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii ugu horreysay aana soo boqotona, qodobadaasi qodobo kaloo xasaasi ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo boqotona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garaya si uu meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Halkaa nagala socotaa waa Gurmad Media. Aan ku bilaabee xaalad dagaal ayaa xilligan laga dareemaya agagaarka magaalada Ceerigaabo, kadib markii halkaasi ay isku soo urursadeen ciidamo kala duwan ay leeyihiin maamul goboleedka Puntland, beesha Warsangeliya, sidoo kale SSC Khaatumo. Ciidamadan ayaa lagu ururinayaa deegaanada Baran iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolka Bari iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Sanaag. Odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli ayaa sheegay xilliga inay diyaariyeen ciidan gaadhaya 3500 oo askari, sidoo kalena beelaha kale Harti ay uga baahan yihiin ku dhowaad 7000 oo askari, kuwaasi ay doonaya inay dib ugu laabtaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Haddaynu dib u eegno magaalada Ceerigaabo, dagaal adag oo ka dhacay ayaa sababay guud ahaanba in cid kastoo ku dagaalamaysay magaalada dibadda looga saaray, kadib markii ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale xogaga madaniga ahi ay ku awood bateen magaalada, taasi oo sababtay in guud ahaanba banaanka looga tuuro xoogagii halkaasi ku sugnaa ee taabacsanaa SSC Khaatumo iyo sidoo kale waxa loo yaqaano Maakhir State. Si kastay haataba, xilligan xaaladda magaalada Ceerigaabo waa mid saacadba saacadda ka dambaysa dadku ay dareemayaan cabsi iyo sidoo kale in ay halkaasi ka dhacaan dagaalo. Nawaaxiga magaalada xilligan waxaa soo gaadhaya ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasi ay leeyihin sidaan horu soo sheegnay beesha Warsangeli. Dhanka kalena maamul goboleedka Puntland ayaa xilligan qaatay go'aanka ah inay dagaal ka qayb galaan, islamarkaasina ay la dagaalamaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale xogaga madaniga ay ku jira gudaha magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo xilligan waxay ku jirtaa xilli qaboobihii ugu badnaa, waxaana xilligan ka taagan dhaxantii ugu badnayd oo ay gaadhayso markaa lagu qiyaaso heerka wax lagu qiyaaso 0 degree ilaa -1, taasi adag tahay in halkaasi dadka barakacayaasha ee ka qaxaya magaalada iyo sidoo kale dadka dhibaatada dagaalka kusoo gaadhaya inay ku noolaadaan. Waxa u raacay intaasi cabsi iyo sidoo kale wadna kurkur badan, kaasi oo ah ay sababayso colaadda kasoo fool yeelanaysa gobolka Sanaag. Dhanka kale haddaynu eegno dagaallo ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay qaybo ka mid a gobolka Sool, agagaarka deegaanka Boqdharkayn ilaa Yeyle, ayaa maalinka maanta laga dareemayaa xaalad cabsiya, kadib markii subaxii hore saaka halkaasi ay rasaas isku weydaarsadeen laba dhinac oo ka kala tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiya taabacsan ciidamada huwanta ay ku sugan agagaarka aandhehe agagaarka magaalada Yeyle. Ciidamo kala duwan oo habeenkii xalay taha ka soo baxay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo maamul goboleedka Puntlandba ayaa soo gaadhay duleedka magaalada Boqodharkayn, kuwaasi oo xilligani doonaya inay kula dagaalamaan ciidamada Somaliland halkaas ku sugan. Xaalad colaadeed oo adag ayaa laga dareemayaa xilligan haddaba deegaanadaas, taasi oo mar kastaba ay dhici karto In ay dagaal fooda isku daraan. Maalintii shalayta ayay ahayd markii labada dhinac isku dhaceen, kadibna dagaal soconayey muddo ilaa 5 saacadood, dagaal soconayay muddo ilaa 3 saacadood, sidoo kalena dhawaqa rasaasta teelteelka ilaa 5 saacadood sii socotay uu ka dhacay duleedka magaalada Yeyle ee dhacda inta u dhaxaysa Buuhoodle iyo sidoo kale Boqdharkayn. Ciidamada militariga Somaliland war qoraal ay soo saareen iyo maalinta shalaytaa ku sheegeen in lagu soo duulay iyagii xogaga madanigaaba, islamarkaasina dharbaaxo kule ku jiideen, cid kastoo halkaasi soo weerartana ay taala mid lamida ku samayn doonaan. Dhanka kale, SSC Khaatumo arrintaasi ka hadashay ayaa sheegay inay duulaanka iska lahaayeen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka ee la socda. Tan iyo hadda gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Togdheer waxaa laga dareemaya xaalad colaadeed, waxaana macquul ah in halkaasi dagaala ka qarxaan. Haddaba xaaladda ayaa waxaa sii huriyey kadib markii deegaanka Boqorkayn subaxii hore saakaha uu soo gaadhay Boqor Cismaan Buurmadow, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey ayuu hadal ka jeediyey kaasi oo taabanaya dhowr dhinac. Boqor Cismaan Buurmadow ayaa ka hadlay in xaaladda maalinta shalayta halkani ka dhacday ahayd mid daandaansi iyo kibira, islamarkaasna marnaba aan loo joogin in loo dulqaato waxyaabaha noocan oo kalea. Dadka deegaanka iyo ciidamada madaniga ayuu kula dardaarmay inay dagaalka ayagu qaadaan, hadda wixii ka dambeeyana aan lala dagaala, aan iyaga lasoo weerarin oo goobahooda lagu soo weerarin. Wuxuu sheegay Boqdharkayn iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka tirsan deegaanada ay degto beesha Habar Jeclo inaan ciidamada huwantahay halkan ku sugan xilligan waxba kaga maqnayn, dhulkay deegaan ahaan u lahaayeen xilligan ay joogaan, balse intaa wixii ka badanay ay tahay dolaala iyo kibir ay doonayaan inay ku daandaansadaan dadka deegaanka iyo sidoo kale tuulooyin iyo dhul aanay lahayn ay doonayaan xilligan inay boobaan. Wuxuu sheegay inay booli soo doonteen, balse xilligan wixii ka dambeeya ay ciidamada deegaanku u booli doonan doonaan deegaanadooda. Waa sidoo hadalka u dhigay Boqor Cismaan Buurmadow oo subaxii hore saaka halkaasi ka hadlayay. Daawada, qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo qaatay go'aan adag oo dhanka Etoobiya. Haddaynu dib u eegno maxaa sababay go'aankan uu qaatay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xaaladda sababtay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaan tan iyo hadda wax wadahadala la gelin dowladda Etoobiya, taasi oo wadahadal la gashay, sidoo kalena heshiis la saxeexatay xukuumaddii tani ka horreysay. Inkastoo wadahadalkaasi u ekaa mid burburay oo aan soconaynin markii xukuumadda cusub ay timi, haddana dowladda Etoobiya qodobo ka mid ah ayay ka tanaasushay safarro fara badan oo muddo 12 bilood oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku galaabixinaya beesha caalamka, kadib markii ay dhicisoobeenna isugu ururtay xarunta dalka Etoobiya Addis Ababa, iyo sidoo kale in dowladda Etoobiya qodobo badan looga tanaasulo. Labada dhinac waxay sameeyeen, dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, isdhiibid iyo sidoo kale inuu ka tanaasulo qodobo fara badan uu ku daray dastuurka dalka, iyo sidoo kale inaan Etoobiya wax wadahadal lala furin ilaa si cad ay uga laabato go'aanka dalka Etoobiya. Iyo sidoo kale Abiy Axmed sidoo isaga laftarkiisu wuxuu sameeyey isdhiibid sakhiran oo wuxuu sameeyey inuu heshiiskii qodobo kamida ka tanaasulo, balse tan iyo hadda lama hayo dowladda Etoobiya meelay kaga tanaasushay heshiiskii badda ay la gashay Somaliland. Balse dowladda Etoobiya ayaa safaaradday ku lahayd Somaliland gudaha dalkaasi u bedeshay heer ka hooseeya heerkii hore ay taagneed, walow safaaradda ay ku lahayd gudaha magaalada Hargeysa tan iyo hadda ay tahay safaarad buuxday dowladda Etoobiya ku leedahay gudaha Somaliland. Haddaba Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan go'aan adag qaatay, islamarkaasina doonaya inuu la kulmo madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, halkaasna uu kagala hadlo arrimo fara badan oo ay ku jiraan arrimaha xilligani ka taagan Soomaaliya iyo Etoobiya dhexdooda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu doonayaa dowladda Etoobiya inuu ka qaato laba go'aan: mid inay qaadato qodobada isagu uu doonayo, sidoo kale waxyaabaha uga baahan yahay, iyo sidoo kale xilligan ay xidhiidhka u jarto ay ka marto bannaanka. Dowladda Etoobiya xilligan waxay doonaysaa inay isku lista labada dhinac, islamarkaasna ay halkaasi ka dhalato colaad iyo sidoo kale cunfi fara badan oo labada dhinac u dhexeeya. Sidoo kalena xilligan Etoobiya waxay doonaysaa inay soo laabato arrintii xilligii taagnayd Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi joogay, oo ay gaadhay heer suugaan laysku caayo, sidoo kalena waxba laysula hadhin, layskana xigsado Amxaaro iyo sidoo kale wax la mid a. Waa dowladda Etoobiya tani hadda waxay ku dadaalayso oo waxay wadaa sheekada ah beerka jecli, sidoo kalena xaydha jecli, waxaanay xilligani doonaysaa inay labada dhinacba la shaqayso oo ay Itoobiyana dhankeeda kala socoto, Somalilandna dhankeeda kala socoto. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi nageega intanay kulanti dambe waxaad kaga teganay wacna wanaagsan. Halkaa nagala socotaa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysana soo boqotana soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Commentiga reegaaga nagula wadaag, noo lay garee. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.